Salaamayaa odayaasha dhaqanka ee gogosha dhiga ee beelaha Hawiye iyo salaadiinta Soomaaliyeed oo ka soo qayb gasho. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gogoshaan waxay ma badna, waxaa ka hadla odayaashii ugu horreeyey. Waa mahadcelin. Waxaa meeshaan ugu mahadcelinayaa anoo ah Nabdoon Cali Diiriye Afrax, maamul goboleedyadii gogoshii saddexaad ee lagu madaxweynuhu dhigay Villa Soomaaliya, kana soo qayb galeen maamul goboleedyadu iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gogosha uu dhigay iyo maamul goboleedyadii ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha la magacaabay, Maxamed Xuseen Bootaan. Waxaan leenahay ninkii wixii loo magacaabay hanta Allaha kaa dhigaan leenahay. Waxaan leenahay waxay u baahan tahay fiiro dheer, waxay u baahan tahay dadnimo. Waxaan leenahay soo dhowow ra-iisul wasaare, waa magacaabidaada waan u hambalyeynaynaa, gogoshaana sideeda waa hambalyo. Waxaan kaloo rabaa baarlamaanka iyakana inaan ugu mahad celiyo arrintii qoyska ee wasiiradda qoyska ay keentay oo diinta Islaam ka soo horjeeday, sidii ay uga soo horjeesteen waa ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo baarlamaanka o dhanna waa ugu mahad celinaynaa. Ayadana waxaan leenahay Ilaahay ku soo hanuuniyo. Diinta Islaamku waxba laguma daro, Ilaaha meel fiican fariisiyey. Waxaan leenahay culamo iyadana waa cambaaraynaynaa, anagoo ku hadlaya afka dhaqanka Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.